Awoowe cunuga hoos u koriyo, korba u koreyna inti mee ahayd makasee. Wow, aniga waa yaraay markiid aad cunug weyn ahayd, ilmo yaraa iska dhige.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta adduunka aad ka joogtaan, waa walaalkin Wardi Aadan, halka naga daawanaysaan Walaka Show. Fadlan haddaad ka cusubteen kanaalka, sidii noo caadada, subscribe saar kanaalkan, like garee muuqaalkan, share garee, la wadaaga asxaabtaada, eheladaada, qaraabadaada, sidoo kale iyo jecaladiinaba. Ma aha markii koowaad in anigu Laki Show kasoo muuqdo. Dhowr jeer baan kasoo muuqday, mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo marar kaloo badan. Insha Allah waan kasoo muuqan doonaa, laakiin caawa markii koowaad in anigoo keliya ama shaksiya aan kasoo muuqdo Laki Show. Koley dadku way isweydiinayaan, ninkii Wardi Aadan Aaryare maxaa keligii meesha cidla ka dhigay? Si kastoo haataba, waad wada ogsoontihiin, annaga waxaanu leenahay kabtan wadaag, muuqaal wadaag. Waxaa laga yaabaa sometimes inay la kixtaa kayga wax usoo duubto, Kacawil wax usoo duubto, Kacabdirasaaq wax usoo duubto, iyaguna sidoo kale. Markaa circle baanu nahay. Waxaad ogeynay malaa youtuberada yacni cola oo yacni aan argooga laystusinba. Anagu dad mixed isku dhafan, isjecel, iska warhaya. Intaasna waa iga xasuusin aan asxaabta Laki Show xasuusinayo sidii noo caadada ahayd. Marka waxaa jeclaan lahaa Laki Showda muuqaalo badan oo ay leedahay baa halkan ku jira. Waxaan jeclaan lahaa iiga hiiliyo maraa waaxid heedhe muuqaaladeedii hore kane ha ka fiyu bato, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo. Inkastoo aanan islahayn malaa iskoorka iyada waad xidhaysaa, laakiin isku daya. Horaa Soomaalida waxa ugu maamaada, mataqaanaa, isku dayista ayaa ka fiican isku dayid la-aanta, soma? Marka insha Allah waxay isku daydaan inaad Laki iiga hiilisaan, saxaabey, maadaaman habeenkii koobaadan idin soo martiya tahay anigoo keliya. Okay, toosaan muuqaalkii noo bilaabino, saaxiibayaal. Waxaan noo hayaa waxa weeye laba fanaan oo caano oo yacni baryihii ugu dambeysay baraha bulshada gilgilay, isqabqabsigooda iyo islayntooduna ay baraha bulshada haysatay, siba gaar ahaan barta YouTube. Barta YouTube oo ay noqotay baryihii ugu dambeysay barta ay dadku ku kala war qaataan, amase yacni laga soo war doono saxafiyiin hadday noqoto, siyaasiyiin hadday noqoto, sidoo kale haddii ay noqoto dhanka caafimaadka, dhanka arrimaha bulshada, dhanka warbaahinta fanka. Marka waxaan jeclaan lahaa, saaxiibayaal, bal labadan fanaan in idinka dabageeyo sababta ay isku laayeen iyo sababta kaliftay dagaalkooda. Ma aha markii koowaad ee laba fanaan oo caani ay islaayeen. Waxaa jira marar badan oo ay islaayeen dad caana oo yacni soo noqnoqday, dagaalkooguna uu noqday mid joogto ah, sida yacni aad horeba u weydeen Hodan Cabdiraxmaan iyo inay xitaa dagaal soo kala dhexgalay Khadar Silimo, yacni tusaale ahaan Qamar Suugaan iyo xaaskiisii hore. Marka fanaaniintu way iska dagaal badan yihiin. Marka inagoo hore inuu sheegno, waxaan nidhi siyaasaddii waxa waynu ka madax bannaanahay, fanka ayaanu mar walba haddaanu youtubers nahay anagu ka shidnaa, maadaama fanku yahay meel bilaa turxaano, laakiin dadku ay xamaasadoodu aad iyo aad fanka ugu taxaluuqaan. Marka labadan fanaan aan ka dabageeyo, fanaanka caanka ee Khadar Ibraahim Keyow iyo fanaanada caanka, jilaayada caanka ee Faadumino, oo ah iyadu fanaanad aad iyo aad qaab masraxiyeedkeedu uu u sareeyo marka ay wax jilayso iyo marka ay heesaysaba. Sidoo kale waxay aad iyo aad u taqaanaa heesaha reer koonfureedka. Anigu ma garanayo, laakiin heesaha ay ku qaado, ay ku ciyaari taqaano, waxa weye heesaha laga leeyahay koonfur. Marka iyadana cumaamadeeda ma haysano. Bal markaa, saaxiib yaal, ka dabageeyay dagaalkan waxa kalifay iyo waxa sababay ayaan rabaa inaan qodob qodob dul istaagno, maadaama ay wiil iyo gabadh yihiinbaba. Markay wiil iyo gabadh meeshii ay dagaal ka dhaco, dadku waxay isweydiinayaan maxaaba isku keenaya, iyana waa gabadh, isaguna waa wiil. Marka dagaalku sidiisaba horta shaydaan baa labada qof saddexeeyey oo shaydaan baa soo dhex galay, ka faa'iidaystay, isku diray, iyo dad kaloo iyagu laftoodu rabay meesha inay markaasi ka faa'iidaystaan. Marka Faadumina kelmadda keliya ee dagaalkan sababtay ee ka cadhaysiisay ee yacni waxaasoo hadala iyo waxaasoo caya keentay ayaan rabaa bal horta marka koobaad inaad ila soo yaro eegtaan. Muuqaalku waa kana, ila soo daawada, saaxiibayaal.
Awoowe cunuga hoos u koriyo, korba u koreyna inti mee ahayd makasee. Wow, aniga waa yaraay markiid aad cunug weyn ahayd, ilmo yaraa iska dhige, dadka hoos u kuu diyaataa wejiga was welcome ayay kula Dayax Dalnuursad nafta u keenta, haddana dadka kale maa kusoo goosatay, laakiin weji subsan ku dhabalaayow sanka cadiinta ka fuush.
Waad soo wada daawatay ma filayaa, waad la soo aragteen. Adigu ereyada ay leedahay ee mar walba ay kusoo celcelinayso, Khadar, adigu waxaa tahay qof weyn, qof gaboobay. No, aniga Ilaahu yaa i gaboojiyo, gadh iyo yeelo talo, waan iska jeclaan lahay. Qof kasta oo adduunyadan ku guud nool wuxuu doonayaa horta lama horan waa cawska jilaal, hadday geeri ku dayso gabow baan ku daynayn. Marka Faadumina waxaan ku leeyahay, dadku sanadka maanta waxay doonayaan inay weynaadaan, lagu tilmaamo qof waxgarado waayeele oo weyn ayaa tahay, adiguna weynadii ayaabaad ka cadhoonaysaababa.
Adigu ahmiyadda ugu weyn ee ka cadhootay Faadumino waa qof weyn baa tahay. Common yacni sawir ay leedahay Faadumino ayaa waxay soo dhigtay barta Snapchatka ay ku leedahay. Waxa u reply gareeyey ama se yacni comment uga bixiyey Khadar Ibraahim Keeyow oo ku yidhi kelmadda ayeeyo, kelmadda ayeeyo. Intaasoo keliyata ayaa dagaalka qarxisay. Se dagaalka waxaan leeyahay bada mataqaanaa ayeeyo wax laga cadhooda miya? Idinkaa idin weydiinaya saxaabay, haddaad 100 jeer iminka awow ugu tidhaahan aniga dee yacni garaado ama darajo ayuunbaad aniga ii kordhiseen, waxaad iga dhigteen qof wax garada, cuqaala, suldaana, salaatayna oo yacni xumaan iyo samaan kala garanaya. Laakiin ha aniga waxba ilowsan. Soo dumarkeenu 25ba ma dhaafan, dumarkeenu badankoodu waa wada 25 jir. Marka ahmiyadda ay ka cadhootay waxa weeye, marka hore Soomaalida ugu mahmaahdo mataqaanaa, nina mushaharka ha weydiin, naagna da'deed ha weydiinin. Marka da'da dumarku Soomaaliyeed, weliba Soomaaliba maahaba, adduunyada waxa dumar ku nool oo dhan, haddii lagu idhaahdo adigu imse jir baa tahay, waxaa odhanaysa adigu 15 baan ahay, 15 jir maba dhaafaba. Marka adigu ahmiyadda ugu weyn ee aan dumarka loo weydiin waxa weeyaan dumarkeenu ma gaboobaan dee, waayo waa dad adigu iska naturally iska yaryar, iska yara hayo ha. Si kasta hataa intaasna waa iga kaftan, hablaha iga xumaanina. Laakiin dumarkeenu idinkoo wada dogsoontiin dee wada daawanaysaan Laki Show, waxaa ku xidhan qof dumara oo iyada lafteedu de way og tahay wixii dumarka dhaleecayn iyo hayo ha. Marka dumarkeena in la dhowro oo la ilaaliyo oo yacni qalbiyadooda dee la xafido aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dee ilma adeer dhowro aad bay muhiim u tahay. Khadarna mid baan farayaa, maadaama ay adigu qofku qof walaashaya tahay, ma habboona inaad la gorgoranto oo aaday yacni hadalo deelqaafa oo yacni birmageydaa aad hablaheena Soomaaliyeed kula kacdo. Hablaheenu saddex goorba way xaq bay naga mudan yihiin, way ina dhaleen, way inala dhasheen, way inoo dhaxayaan, waynan dhalayna. Yacni maadaama aynu hablo dumar, aynu hablo guri kala soo kacno, aynu dharkay xidhanay, cuntadaynu cunaynay, meeshan jiifsanaynay oo aynu seexanaynay, intaba dumar ay inoo hagaajinayeen. Markaa hablaheenu doorka ay inoogu jiraan Ilaahay haynoo daayey, wallaahi lama soo koobi karo, soo maaha? Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Iga raalahaada haddaad ugu cajisteen, waxaan filayaa inaad ugu yara cajisteen. Marka waad mahadsantihiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaad leeyahay waa inooyo kulanti dambe oo xiiso badan. Muuqaalka ku xigana insha Allah Laki ayaa idiin soo gelin doontaa. Waxaan leeyahay markii koobaad ee kanaalka soo booqataan hadday tahay, saaxiib yaal, sidii noo caadadaha subscribe saar kanaalka, muuqaalka like garee, share garee, la wadaaga asxaabtaada, eheladaada iyo qaraabadiina. Waxaan leeyahay waa inay muuqaalkan muuqaal ku xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.